وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال. ثم أما بعد، waayadda 44 ee ka mida Suuratu Lmaa'ida waxaynu ku dhex jirnay qisooyinkii ka warramayay nimanka la yidhaahdo ahlulkitaabka. Suuradda bilowgeeda iyo aakhirkeeda iyo dhexdeeda intaba Qur-aanku waa ku faalleeyey nimanka taariikhdooda, kuwii wakhtigii nebiga joogay iyo kuwii ka horreeyey, labada qayboodba. Waa ummad taariikhda soo martay oo masaawidoodu maxaasintooda ay ka badnayd, xumaantooda ka badnayd samaantooda. Ummad ka agdhow bay ahayd mahbatul waxy, goobta waxyigu ku soo degay. Ummadaan ammaanadii saarnayd gudanin intooda badani ayay ahayd. Ummaddaasi Ilaahay baa uga digaya khatarta ay leeyihiin dadka muslimiinta ah. Si kale kolka loo eego, wuxuu Nebi Maxamed tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dadka muslimiinta ah wakhtiga dambe ummadda had iyo jeer ay ku lugo'ayaan siday u daba socdaan rabbaaniyiinta ah iyo wal axbaar suufiyaashu, iyaguna waxay ku xukumayeen Towraad bimastuxfiduu, iyo siday ugu dayanayaan, cidday ku dayanayaan inay tahay ahlu kitaabka. Waa kii rasuulku lahaa hadday xataa galaan godka cidhiidhiga ah ee bahasha la yidhaahdo maasalugalayda afaryaadinlayda, idinkuna waa idinka dabageli. Sidaa daraaddeed ayaa Qur-aanka kariimka ah Ilaahay nimankaa uu aad iyo aad inooga digaa aad. Waaya, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: innaa anzalnaa, waxaanu soo dejinnay attawraah, kitaabkii Towraad la odhan jiray. Fiihaa waxaa ku sugnaa hudan hanuun wa nuurun iyo iftiin. Yaxkumu bihaa, waxay ku xukumayeen annabiyuuna nebiyaashi, ambiyadii, alladiina aslamuu, ambiyadaasoo ahaa dad muslimiina, khalqi muslimiina ahaa, liladiina kuwii bay ku xukumayeen haaduu yuhuudoobay, waalrabbaaniyuuna dadka rabbaaniyiinta, culimmada rabbaaniyiinta ah, iyo walaxbaar suufiyaashu, iyaguna waxay ku xukumayeen Towraad bimastuxfiduu, ilaalintii laga doonay inay ilaaliyaan min kitaab illaah, kitaabka Ilaahay inay ilaaliyaan oo laga doonay daraaddeed ayay wax ugu xukumayeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen calayhi kitaabkaa shuhadaa, kuwa markhaati ku ah. Falaa takhshaw nnaas, dadka ha ka cabsanina haddaad tihiin culimmadii reer Banu Israa'iil. Wakhshawn, wakhshawnii bay ka dhigantay, aniga iga cabsada buu lahay, ammaanada dadka gaadhsiiya. Walaa tashtaruu biaayaatii, aayadahayga ha ku iibsanina buu ilahay yidhi culimmadii reer Banu Israa'iil isagoo la hadlaya, hamanan qaliilan, lacag yar. Waman lam yaxkum, ciddaan isku xukumin, bimaa anzala Allah, Ilaahay waxyiga uu soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaas humulkaafiruun, waa kuwo gaaloobay, iyagunbaa gaala ah. Aayaddu waxay ka jawaabaysaa khatartan, macnaha reer Banu Israa'iil halka ay ka dhaceen iyo balaayo baas ku dhacay. Markaad aragtay, qofku hadduu isweydiin lahaa ee odhan lahaa nimanka miyaan waxba loo sheegin, nimanka talow miyaan loo digin, miyaan rusul iyo diiniba u iman, waxa sidan u galay muxuu yahay? Halkan waxaa Rabbi uu tilmaamay waxay ku marmarsoodaan ummaddaasi inaanay jirin, nebiyaashii u badnaana Ilaahay iyagu u soo diray, kutubtii u badnaydna iyagaa lagu soo dejiyey. Laakiin waa cunsur khatar badan oo la qabsaday leexleexadka, caadaystayaal weeye, hallowgay caadaysteen. Markaasaa dabeedna Ilaahay waxau ihi waxaan soo dejiyey Towraadoo hanuun iyo nuurba wadata, hanuun iyo nuur, oo wakhtigeedii kitaabka Ilaahay uu oggolaa in lagu dhaqmay ahayd. Fiihaa hudan wa nuur, hanuun iyo nuur, oo sideedaba hanuunka iyo nuurka islaasima. Nuur marka uu qofku baadi doonayo, dee hadyiga iyo hanuunka Ilaahay unbaa laga helaa.
Nuurkuna kan kaharabaaga iyo laydhka ka baxaya uma jeednee, laydhka ka baxaya weeye kutubta samaawigaah ee quluubta siraada, ee jidka siraad siraadaya, ee qabriga u siraadaya qofka, ee qiyaamaha uu iftiinsanayo. Nuuruhum yascaa bayna aydiihim wa biaymaanihim. Waa nuurkaa Qur-aanku uu ka warramay, fiihaa hudan wa nuur. Kitaabku kaasuu ahaa qiimahaa leh kitaabkii la siiyey. Waxa labaadoo Ilaahay uu tilmaamay inuu waajib kaga dhigay ambiyada iyo culimmada iyo ruhbaantiiyo suufiyaasha inay kitaabkaa dadka ku hagaan, kitaabkaa dadka ku xukumaan, kitaabkaa waxa ku sugan markhaati ku noqdaan. Walaa yakhaafuuna fillaahi lawmata laa'im, cidna aanay ka cabsanin. Intaasaa Ilaahay uu faray. Yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu, ambiyadii muslimiinta ahaabaa liladiina haaduu yuhuudday ku xukumayeen, waalrabbaaniyuuna baa ku xukumayay, waalaxbaar baa ku xukumayay. Rabbaaniyiintuna waa culimadii, axbaartuna waa suufiyaasha. Sidaas sidaa Ilahay u xusay. Marka dadkii ambiyadii wanaagsanaa iyo saalixiintii hadyigoodii iyo dhaqankooda hayay dhammaan kutubta kitaabkan dadka way ku kala xukumi jireen. Waxa aayaddu ay caddaysay ambiyadii reer Banu Israa'iil ma yuhuud bay ahaayeen, ma nasaaray ahaayeen, ma muslimiin bay ahaayeen? Waa taa aad arkayso, annabiyuuna aladiina aslamuu yaxkumu biha. Towraad waxaa dadka ku kala diraya oo ku kala xukumayay annabiyuuna aladiina aslamuu. Marka aladiina aslamuu waa sifo ay nebiyiintu leeyihiin, oo qofku markiiba wuxuu isweydiinayaa, ma nebi aan muslin ahayn baa jira? Mee nebi waliba waa musline, ambiyaduna saasay ubadkooda u dardaarmayeene. Dar hallaysanoo yuhuud iyo nasaaradaabaa ku sheegay in nebiyaashu ay ahaayeen yuhuud iyo nasaaro. Dabeedna taasaa Ilaahay meesha uu ka saaraya, uu deedifaynaya. Nebiyaashu yuhuudna may ahaayeen, maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan, labadaa midna muu ahayna, wuxuu ahaa xaniif muslim buu ahaa, xaqa u iilanayay Nebi Ibraahim. Marka sheegashadaa ay sheegteen bay deedifaynaysa. Marka mid waliba carruurtiisuu dardaarmaya oo wuxuu lahaa walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Yacquub iyo Isxaaq iyo mid waliba idinkoo islaamnimada qaniinsan dhinta buu lahaa. Mid waliba saasuu dardaarmaya. Marka sababta nebiyaashii loo raaciyey aayaddu u raacisay aladiina aslamuu, nebiyaashii muslimiinta ahaa Towraad bay dadka kula xukumayeen. Alrabbaani waa qofka loo nisbeeye Rabbi ee dadka barbaariya, murabbiga ah, cid soo saara. Waa ka Ibnu Cabbaas ku fasiraya aladiina yurabbuun annaasa bisigaari alcilm qabla kibaari. Waa dadka had iyo jeer cilmiga ku barbaariya, kiisa yar bara intaan ka waaweyn la gaadhin. Macnaha masalaba masaladay ka fududahay bay dadka ku barbaariyaan. Usluubka ugu fiican oo ummad wax loo baro kuwa yaqaano weeye. Waaya, bima stuxfiduu min kitaab illaah, ba'du waa sababiya, siintiyo ta'duna dalabiyataan baa laydhaa. Waxa weeyaan sababtii looga doonay kitaabka Ilaahay inay xafidaan, kitaabka Ilaahay inay xafidaan ay ilaaliyaan ayaa laga doonay culimmada iyo axbaartaaba. Marka iyaga oo sababtaa tixraacaya ayay dadka ugu xukumayeen, markhaatiyaalna way ku ahaayeen. Macnaha kitaabkani ammaanu idin yahay baa layidhi, ammaanada diinta ilaaliya, ummadda gaadhsiiya oo markhaatiga run ka sheega. Arrin Ilaahay uu ku ogyahay culimmadan reer Banu Israa'iil baa uu sheegay oo wuxuu uhi falaa takhshaw nnaasa wakhshawn walaa tashtaruu biaayaatii hamanan qaliila. Laba arrimoodoo qofka caalimka ah leexiya oo khadka toosan ee uu haysto ka leexiya ama ammaanadii uu gudan lahaa u diida ayaa halkan nasku sheegay, oo ah adduundoon iyo eediska dhowr. Inuu qofku eed iska dhowro oo had iyo jeer xaqu hiifitaan iyo haaraan buu leeyahy, in lasoo qowl iyo ficilba qofka lagu dhibo markuu kelmad xaqa ka dhawaajiyo. Nebiguna waxaabuu tixgelinaya calayhi salaatu wasalaam jihaadka u weyn inuu yahay kelmad xaqahoo qof gardarro ku soconayo jaa'irahoo mas-uule agtiisa laga idhaahdo. Macnaha waxa uu ugu tixgelinayaa inay tahay kelmaddaasi jihaad weyn inay tahay.
Way ku culus tahay dadka. Wa innaha la kabiira ilaa cala alkhaashiciin. Waxay ku weyn tahay qof maaragtay iimaankiisu qalaleeya mooye, qof kale waa ku adag. Marka in badan baa xaqa uga leexata eed iska dhowr, in badanina adduun baabay doonaan iyo maslaxad. Labadaasina waa labada culimmadii reer Banu Israa'iil adhaxjabka ku keenay, karkaarka weydaariyey waqta almixani waalfitna. Culimmadii muslimiinta mar la dhibay oo salafkii qaybo ka mid ahaa, Axmed Ibnu Xanbal baa ka mid ahaa iyo rag badan oo dee aclaama, waxaa lagu dhibayay nimankii khawaarijta ahaa markii ay dowladda islaamka madax ka ahaayeen baa haydoo waa fitnadii la xidhiidhay khalqulqur'aan, macnaha qur'aanku inuu makhluuq yahay ayay niman falaasife ahaayoo ahlulcaqiida sheeganaya ku doodeen. Dar madax ahaayoo muctasilada ahaana way ka dhaadhiciyeen. Dabeedna culimmadii ahlu sunnahabaa laysu kaashaday. Waa tii la bukaasee muddo dheer calaancalaha laga garaacayay xabsiyada ay ku jireen. Markaa rag badan baa tuqyo sameeyey oo ka gabaday oo ka siibtay meeshii. Raggii markaa madaxa u dhigay Axmed Ibnu Xanbal baa ka mid ahaa. Dabeed nimankii askarta ahaa ee garaacayay xabsiga ku garaacayay ayaa maalin maalmaha ka mida Axmed Ibnu Xanbal bay waraysi la yeesheen. Waa saaxibulmadhab, madhab alxanaabila sheekhii qoray weeye Axmed Ibnu Xanbal. Afarta madhab mid ka mida kii qoray buu ahaa, dadku haddaanay wada garanayn. Waxay idhahaan, war annaguna kugu dhib mudannay saanu qawda kugu haynay, annagiina dabadaana laga wadaa, dee askar baanu nahay amar fulinaysa. War sida raggaa kaleba uu uga siibtay ee uu yar madax gaday, miyaad ka muquuratid oo wuxuun aad tidhaahdid ood meeshan ka baxdid? Aniga maaha buuhi arrintu adeer, miyaydaan arkaynin buuhi dadka faraha badana isa sii daba haysta ilaa suuqa iyo magaalooyinka ee qalinka iyo haysta waraaqda cad eele dadkii wuu is haystaa, waa la iskhilaafaye, annaga qowlka Axmed bay noogu dhan tahaye. Axmed muxuu yidhi? Axmed Ibnu Xanbal muxuu yidhi? Qur'aanku ma makhluuq baa mise waa khayru makhluuq buu yidhi? Kaw Axmed baanu wax ka qoraynaabay dadku leeyahay. Dadkaasaan u tudhayaayo haddaan maanta ka siibto ummaddaasoo dhan baa ambanaysa, ummaddaasoo dhan baa inxiraafayso leexanaysa. Marka kuwaasaan isku furanayaa si aanay u hallaabin. Falaa takhshaw nnaasa wakhshawn walaa tashtaruu biaayaatii amanan qaliila. Iyadoo qofku kollayba hadduu xaq sheegayo laftigeeda dee xigmaddiina ay jirto oo usluub wanaagsan iyo xigmad iyo masaalix iyo mafaasid in la isu eego oo wax badan la isu dheelitiro iyadoo lagu xisaabtamayo, haddana wujuubulbayaani waqta alxaaja, goorta loo baahan yahay inaynu qofku maaragtay wax caddeeyo. Marka iyagu waxay caamada canaanteediibay ayay raaceen ee u habradeen culimmadoodii. Qayb kaleoo qaxwo loo dhiibayna waabay iska qaateen. Labadaasaa Ilaahay uga digay. Waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Dadka aan isku xukumin Ilaahay waxyiguu soo dejiyo waa gaalo. Aayaddu saasay caddaysay. Haa, in badanoo ka midii waxa ay ku dacwiyaan culimmaday sheegaan inay reer Banu Israa'iil aayaddu ka hadlayso, oo culimmadii reer Banu Israa'iil iyo Towraad sidii ay uga tegeen iyo bay aayaddu ka warramaysay, iyaga way khusaynaysaa. Haa, way igu soo horgelayaan. Laakiin waxyi kastoo Ilaahay uu keeno ummadu ugu talagalo, dadka isku xukumi waayo aayaddu way saamaynaysaa, way saamaynaysaa. Labada aayadooda dambe midi waxay tilmaamaysaa humulfaasiquun iyo hum uldaalimuun, dulmi iyo fisqi bay sheegaysaa, oo qofku isagii oo muslima daalimna wuu noqon karaa, faasiqna wuu noqon karaa. Laakiin aayaddani waxay bacdhowday ama ay si cad u sheegtay dadka isku xukumi waaya kitaabka Ilahay inay gaala yihiin. Ereygaasaa Ilaahay kala sheegi jiray gaalnimo iyo islaamnimo, ereygaasu u doorayuu dadkaa u xulu u dhiibay. Ereyga manna waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay almawsuul almushtarak, waa mawsuulka aan naska ahayn. Maala alladii oo kale haddii la ydhaha qof buu noqdaa, laakiin haddii man la yidhaahdo wuxuu noqon karaa ummad, wuxuu noqon karaa laba, wuxuu noqon karaa mid. Mawsuul mushtaraga baa la ydhaha. Sidaa darteed qofka iyo ummadba uu noqon karaa. Isku xukumi waayo waxyigu Ilaahay soo dejiyo waa gaalo. Masaladaa markay culimmadu ka hadlayaan waxa ay tilmaamaan dadku ama qofkuba in aragtida uu qabo ee waxyiga uu ka qabaa saddex qaybood ay noqon karto. Saddexdaa qaybood laba layskuma khilaafsano gaalnimadooda, midna Kuma gaaloobayo qofku, laakiin waa faasiq weyn. Maalan qofku isagoo ka hadlaya Qur'aanka iyo xadiidka, isagoo ka hadlaya shareecadda Islaamka, ama mas-uula ahaada ama qof raciyada, intaba isku wada daro, ayaa isagoo ka warbixinayabaa wuxuu idhi kitaabka Ilaahay iyo shareecaddiiyo diinta waxa ka wanaagsan oo ka fadli badan qaanuunka wadciga ah ama xeerarka dadku ay dejisteen baa ka wanaagsan buu. Kaa isaga liiska gaalka ku qor. Waxa labaadoo liiska gaalka gelaya hadduu idhaahdo way siman yihiin, maxaa kala sheegaysaana kala wadaa, kanna waa xeerun, kanna waa xeerun, waa wax dad ku kala baxa uun. Marka kanna kitaabuunbaa laga akhriyayaa, kanna waa xeer Soomaaliga oo dhakada lagu xafidsan yahay, ama waa qaanuunkii caalamiga, dee waa isku wada mid uun, waa wax ummaday ku kala baxda uun dee. Marka qofku isagaa ikhtiyaar lahoo, haddii uu doonayana kaasuu iska raaci karaa, hadduu doonayana kaasuu raacaya, hadduu doonayana kanuu dooranaya, way siman yihiin dee ayuu la soo taagan yahay. Kaana isagana iskuma khilaafsana inuu gaal iyo culimada Islaamka, mar hadduu qofku halkaa taagan yahay. Waxaase uu ka saddexaad noqonaya, wuxuu leeyahay haa, kitaabka Ilaahay iyo diinta Islaamka iyo shareecaddu waa sax, iyadaa xaqa, wixii ka soo hadhayna waa baatil. Kanaannu wadwadnay qaanuunkan wadciga ah iyo xeerarkan iyo waxaanaannu halkii diinta gelinayna waa waxbaasoona lagu salliday uun, dadunbaa nagu riixaye, insha Allah waanu ka toobadkeeni, waanu iska yar walaaqaynaa une. Sidaasuu leeyahay, halkaasuu taagan yahay. Kaasoo kale kol hadduu dee ictiraafkii bixiyey, kol hadduu khadii iyo gefkii qirtay, waa kan taariku salaadka ah ama adigu dembigii samaynaya, maalan ama waxadaya ama sinaysanaya ama khamri cabayala, waa xaaraan, laakiin de waa la igu ibtileeyey uun. Ka noocaale buu la mid yahay. Waa qof xaaraan ku dhaco, xaaraantii aan xalaashanayn, xaaraantii aan ku adkaysanayn, qirsan inay xaaraan tahay, in lagu ibtileeyey qirsan. Marka kaasi islaamnimadii kama baxayee, waa qof faasiqahoo ay waajib ku tahay inuu toobad keeno, in loo naseexeeyana ay tahay. Saddexdaasa aqwaasha culimmadu aynu markaynu maaragtay soo ururino ay noqon kartaa. Waaya, marka guud ahaanba la eego weeye, waa wixii nidaam laga dhigto ee ummadi raacdo ee lagu camal falo ee halkii sharciga u gala ee dadku ay raacayaan weye. Waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun, taasay noqotay. Marka waxa halkaa aayaddu ay caddaysay waxyigan xikmadda Ilaahay u keenay inay tahay dee inuu dadka u noqdo dhaqan, inuu dhaqan u noqdo. Ina diina maa yudaan, diin waxaa la ydhaha wixii lagu camal falo. Diin lama yidhaahdo uun ta la barakaysto ama lagu cibaadaysto ama loo nisbo sheegto uun, laakiin diintu waa manhaj la raaco oo waxna bedelo, waxna qofka tilmaanu noqda iyo ummadaba, oo haga dadka oo toosiya. Ilaahayna uu ku xusayba sibqat Allah, waman axsanu min Allaahi sibqa. Waa sibqadii Ilaahay. Sibqadu waxa weeyaan muuqaal dadku ay kaga duwan yihiin iyo dhaqan ay kaga duwan yihiin ummadaha kale ay kaga duwan yihiin wey. Haddii dhaqankaa uu ka baxana, dee wixii kale waa nisbo sheegasho ayuunbay runtii noqonaysa. Waxa intaa barbar yaalla marka laga hadlayo masalada gaalnimada iyo kufriga, laha acdaar, qofku cudurdaaruu yeelan karaa, cudurdaar ayuu yeelan karaayoo iyadana culimmadu ay isla waafaqsiin. Waxyaabaha lagu cudurdaari karaa waxaa ka mid a qofka jahli. Haddii qofkani markuu ereyadan leeyahay jaahilba uu yahay oo waxan uu leeyahayba aanu kala fahmayn, markuu leeyahay kanaa siman iyo kanaa wanaagsan iyo waxan, ama waa qof reermiyi ama waa qof basiida, waa jaahil oo marka hadhowto loo sheega qarada uu leeyahay waxani wuu soo noqonayaa, wuu isa soo taagayaa. Jahli waa lagu cudurdaari karaa qof. Waxaa loogu cudurdaari karaa oo kale dee ikraahigii, macnaha in waxaan lagu qasbo oo maaragtay ikraha laftiisa waa dee Suuratu Naxli siduu ilahay ilaa man ukriha nasku xusayo, laakiin qadiyaddii iyadoo aqoon uu leeyahay qofkii oo uu doortay oo ikhtiyaar uu leeyahay, taa weyta laga hadlaya. Waaya, waxaanay fahmin dadka muslimiinta ay wakhtiyada dambe, ama aynu odhan karnaa berigii hore islaamkan iminku islaamkii hore uu kaga duwan yahay. Berigii hore dadka muslimiinta dowladahoodu way ka burburi jireen, way dhici jirtay wakhtiyo ay bilaa dowlad noqon jireen oo ama dadkoodu iska shucuub ahaan jiray ama fawdo uu iska noqon jiray. Laakiin intan dambe 150-kan sano ama 130-kan sane ee u dambeeyey isbeddelka ku dhacay waxa uu noqday laba arrimood oon berigaa hore safaad geli jirin oo aan laga tegi jirin ayaa wakhtigan dambe dadku ay iska caadaysteen. Labadaa arrimood waxa weeye isku xukunka shareecadda islaamka iyo jihaadka. Labada arrimood, iyadoo fawda iska jirto, iyadoo dadku macsiyooyin kala duwan ay samayn jireen berigaa hore, iyadoo dowladoodu ay daciif ahayd, iyagoo qaar badani gaalada iskala socon jireen, haddana labadaas way u ognaan jireen. Jihaadkuna wuu ognaan jiray, kolba dhinacuu ka ognaadaba. Isku xukunka shareecadduna mid macruufa buu ahaa. Laakiin ugu dambayntii khilaafa alislaamiya wakhtiga ay burburtay boqol iyo dhowr iyo labaatankii, waxaan leeyahay 1924-kii, wakhtigaasi wixii ka dambeeyey labada arrimoodba meesha way ka baxeen. Marka isbeddelka dambe ee yimi waxa uu la cusub yahay waa labada arrimood oo runtii khatar badan. Wa katabnaa calayhim buu lahay, waxaannu ku waajibinay qoladaa reer Banu Israa'iil fiihaa Towraad dhexdeeda anna annafsa, naftii, binnafs tuqtalu binnafs, naf kalaa loo dilaya. Qofku markuu qof dilo waa loo dili. Waalcayna bilcayn, ishiina ishii baa loo ridi. Waalanfa bilanf, sankiina sankii baa loo goyn. Waaluduna biludun, dhegtiina dheg baa loo jari. Waasinna bisin, iligiina ilig kalaa loo siibi doonaa. Waaljuruuxa qisaas, wa anna aljuruuxa qisaas, nabarradiina waa kuwa la isu qisaasi doono. Intaasi Towraad bay ku qornay, Qur-aankanna waa ku qoranta. Faman tasadaqa bihi, qoomahaa qofka sadaqaysta, fa huwa kafaaratun lah, dembi dhaaf bay u tahay oo Ilaahay baa dembiga kaga dhaafaya. Waman lam yaxkum bimaa anzala Allah, ummadda aan garsoor iyo xukun ka dhiganin waxyigu Ilaahay soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaasi hum udaalimuun, iyaga ayuunbaa daalimiina. Dulmigii waa kala noocnooceh, kuwaasuu ku ururay. Kitaabkani waxa uu ahaa Towraad la yidhaahdaa kitaab sida keennan oo kale axkaam xambaarsan, nidaamka dadku ay ku kala baxayaanna u jidaynayay. Inta kaasi lagu waajibiyey reer Banu Israa'iil, waajibka uu kaga dhigay reer Banu Israa'iil aayaddu ay sheegtay, innagana waajib buu inagu yahay in qisaastan la fuliyo oo sidan loo fuliyo ay noqoto nidaam dadka lagu fuliyo mujrimiinta ah. Sidaa iyaga ay waajib ugu ahayd bay innagana inoogu waajib tahay. Marka culimmadu waxay leeyihiin waxaa laga faa'idaysanayaa aayadda qaacidada odhanaysa sharcu man qablanaa sharcun lanaa maa lam yakun naasikh. Ummadihii inaga horreeyey sharcigoodu innagana sharci buu inoo yahay haddii aanu sharcigeenna ku soo aroorin wax nasakhaya. Oo iminka intan oo dhan oo Towraad ku sugnayd sharci bay iyaga u ahayd, innagana sharci bay inoo tahy. Wax diidayaa ma jiro, daliil sugaya mooyaane. Waaya oo siaad ogsoon tahay usuululfiqi marka la eego, waxyaabaha daliilka noqda dee Qur'aanka iyo xadiidka iyo ijmaacu ha usii horreeyeene ilaa tobaneeyaa laga dhigaado. Madaahibta qaarkood baa ku dara shuruucdii inaga horraysayna sharci bay nootay haddii aan daliil nasakhaya iman. Marka sidaasibaa kitaabkii Towraadeed ku taallay, Qur-aankanna ku taalla. Waa ciqaabtii la marinayay qofka mujrimka ah. Waxay aayaddu sheegaysaa xaqul insaan ama xuquuqda insaanka. Insaanka la dhibay iyo ka wax dhibay labada waa isla insaan. Sidaa darteed dee ka madluumkaa baa loo heelinaya, intuu geystay in leegunbaana la marinaya, laguba badin maayee, intuu geystay in leeg ayuunbaa la marinaya. Hadduu su'aal ka keenayna dee adaa geystun weeye jawaabtu. Qisaas macnihiisuna waxa weeye tatabuc, fartadda calaa aathaarihimaa qasasa, macnaha waa raadraac, qofkan sidii uu waxu sameeyuunbaa loo samaynaya. Liyaduuqa wabaala amri, falkuu sameeyey si dhadhankiisa u arko. Marka naftii nafdisha waa loo dili, saasibay shareecadeennuna tahay. Markaa ninku hadduu nin dilo waa loo dili, gabadhu hadday nin disho waa loo dili, ninku hadduu gabadh dilo waa loo dili, wixii sharcigu uu ka soo reebo mooyaane. Nafta uu sharcigu reebo inaanta kale loo dilay waa gaar oo daliil kala khasisaya. Masaladu dee kollay mutashacib weeyo, furuuc badan bay yeelanaysaae, sidaa guud bay aayaddu u sheegtay. Ishiina walcayna bilcayn, hadduu qofku mid il ka rido Isagana waa laga soo ridi. Ah, ha odhanina, ha u nex. Sida had iyo jeer dadka qaarkood, arya arkii hore exidhin buu ahaaye, kan dambe maa looga naxariisto. Kanna waa exidhinkii uun, laba exidhinoo la isu dhigaya un wey. Haddii uu ka soo saarayna waa laga soo saari oo goof baa laga dhigi. Haddii uu aragga ka tagsiiyeyna araggaa laga tagsiin doonaa. Oo wuxuunaynu soo qaadanaynaa ama kahrabaa ha ahaado ama wax kale ha ahaadee, wax isha araggana ka kaxeeya, wiilkana aan ka bururinin, intuu sameeyey in leegun qalabka casrigaa baa loo isticmaali doonaa, kol shucaac lagu hagana. Oo xeer ciqaabeedka marka la fulinayo dee usluubka ugu wanaagsan ee aan qofkii intii uu geystay uun dhaafinayn ayaa loo gudbi doonaa. Alanfu bilanf, anfiga waxaa la ydhaa intan jilicda sane maarinka ah, intaa jilicda san baa anfi la ydhaa. Sanku waa intaa sidiisaba, wixii ka dambeeya waa laftaa dee ku taalla jumjumada iyo wejiga ku taalla weeye. Marka intaa jilicda san hadduu qofku jaro, dee maqasunbaa la isla agtaag, isagana waa laga goyn doonaa, ma inagaan bir haysanin. Dhegtiina waa la mid, dhegtiina waa haddii uu bar jarayna intii unbaa inta sentimitiraytunbaa loo cabiri doonaa, dabeedna laga goosan. Asinu bisin, iligiina waa saas oo kale, iligoo dhammi waa isku mid, ma gawsba ma kuwii dhuudhuubnaaba, waa isku wada mid un. Shareecaddu wanaagsana miyaa la yskuba safaadi lahaa? Waxaanoo dadahee daandaama isdaba meeraysanaya way kala shaqo tegi lahaayeen. Wax sidaa isu eega ama ishirdiya ama bud isu qaata ama rasaas lama arkeenba. Marka la yidhaahdo hebelow qofkaad ilig ka soo rida, adna waa lagaa soo ridayaa. Taasaa ku dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii. Inan Rubayci laydhaa oo Anas ibnu Maalik eedda u ahayd ayaa gabadh kale ilig ka jabisay, aathaniya dhool bay ka jabisay. Ilkaha afartaa iliga soo horreeya mid ka mid a ayay ka jabisay. Kolkii nebiga loola soo ashkatooday calayhi salaatu wasalaam, gabadhu waxay edda u tahay Anasoo nebiga xokayn u ah, khaadimkiisii gaarka ahaa ee u shaqaynaya, saaxiib weyn la ahoo ka agdhow. Waxaasoo dhammi mari maaya nebiga. Dadku waa dad Ilaahay uun, diintuna waa diin Ilaahay. Inanta dee iliga ha laga soo saaraa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Anas baa wuxuu idhi, wuu isa soo taagay. Anas kalaa jiray markaa oo inanta ay walaal ahaayeen oo Anas ibnu Nadri loodhan jiray. Markaa wuxuu idhi, nebi Allow, wallaahi inaan laga jebinayn inantaa iliga ah, dee show naxariistii waxbaa ku batay. Nebigu waxba ninkii lamuu sii murmina, wuxuu idhi, yaa Anas, kitaab Allaahi alqisaas ama kitaabullaahi alqisaas. Anasow, Anas ibnu Nadri wey oo inanta ay walaala yihiin, Anasna eday u tahay, midna waa walaalo, waa laba Anas. Kitaabka Ilaahay qisaasun baan anugu kuugu hayaa buuhi, ama dhaaraha maha dhaaran. Iyadoo jiq la isku yahay ayaa Ilaahay unbaa ka hadliyey qoladii inanta iyo inantiiboo cafis bay doorteen inay maguun qaataanay iska cafiyaan ama iligaba iska dhaafan. Waanu ka daynay unbay idhaahdeen qisaastii iligaa laga jabin lahaa gabadhaa. Macnaha raalli bay noqdeen, cafis bay qaateen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu yaabay oo wuxuu idhi, waar awliyada Ilaahay waxaa ka mid ah qaaroo hadday dhaartaan Ilaahay dhaartooda aanu ku fashilinaynin uu samafalayo. Bal ninkan dhaarteen dhaartii Ilaahay ku fashilinine Ilaahay dhaartiisii u hirgeliyay eega buuri. Markaa rasuulka sal alla alay, inna min cibaadillaahi man low aqsama cala Allahi la abarah. Dee Anasna saasuu ahaayo, waa ninkii naftiisa u quudhay jihaadka ee maalintii Uxud colkoo jabay keligii dagaalamayay buu ahaa. Marka waxaynu uga soconnaa asin bisin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saasuu soo diyaargaro, maqaska loo soo qaada iyadoo marayso ayaa farajkaasi. Waaljuruuxa qisaas, wa ana aljuruuxa dawaatu qisaas, si mubtadaa iyo ismigii khabarku ay isu waafaqaan. Nabaraduna waa qisaas. Wax alla wixii nabarahee ay suuragal tahay in la qisaaso ee siyaada aanay ku imanayn oo dhan baa la qisaasi karaa. Haddii laakiin ay dhacayso nabarkan qofka haddii la is idhaahdo kii uu geysta ka qisaas, inay siyaada timaado hadday dhacayso, waa laga joojinaya, xagga magta loo baydhayaa. Iminka qofkan bud buu ku dhuftoo madaxuu jabiyey lafta, Dee haddii la idhaahdo bud ha lagu dhuftoo lafta ha la jabiyo, bilaa maskaxduba bururtaa, xadaysmi mayso oo xad baana yeelanayn, xad baana yeelanayn. Sidoo kale haddii maalan dhudhunka bartankiisa uu ka jaro, gacanta intaa horunbaa la jarayaa dee uu ka farxalanayo ayuunbaa laga jaraya. Dhudhunka intan kale usoo hadhana qofkii mag baa loo siinaya. Adigu mifsal baa laga jaraa, meel xubina, meeshaa kala goyskaabaa laga jarayaa, suxulka ama xubinka. Inta dheeraadahe hadhayna mag ahaan baa loo siinaya. Laakiin haddii la idhaahdo halkii ha laga jaro, dee way falfalliidhmi kartaa laftu. Marka qisaas marka la leeyahay waa inuu raadraac jiraya oo qofkan isaga ah aan lagu xadgudbayn. Waa baab dhanoo dee kollay tadbiiqiisa iyo seminaarkiisuba wuxuu la xidhiiri lahaa shareecad la oofinayo. Shareecaddii markii laakiin gaal looga cararay la iskaga tegey ayaa dadka dee ay ku soo yara taagtaagnaanaysa aqoonteeda iyo sida loo fulinayo wax odhan. Intaasoo ummad ahoo la laayo iyaga hal xad oo la fuliyo ayaa kaga culusaynu habeenkii dhaweyta soo sheegayna, waayo waxa ka dambeeya ogyihi, waxa ka dambeeya manhaja ayay ogyihi. Nin shaaciroo mucaasira ayaa ka gabiyayoo waxa uu lahaa: wa qatlu mri'in fii qaabatin jariimatun laa tukhtafar, wa qatlu shacbin aaminin mas'alatun fiiha nadar. In qof xeer ciqaabeed lagaga ogo meel kaynahoo adduunyada ka mid ah waa jariimadan la dhaafi karayn agtooda. In shacbi dhanoo iska Aamina madaafiic lagu burburiyo iyo qumbuladana mas'alatun fiiha nadar, mas'alatun fiiha nadar, waa masalo dib uun la odhan doono guddi ha loo saaro, bal ha la eego, bal hadda guddi ha la eego, xaqiiqa raadin arrintaa ha lagu sameeyo inay jirto iyo in kale, macnaa siday dee iyagu yaqaanaan. Waxaa kaloo nasku ina barayaa dhiigga in la sadaqaystaa inay tahay wax fiican, oo qofku haddii uu cafis bixiyo Ilaahay cisi uunbuu ku siiyaa. Cafisku cisi buu kordhiyaan, ma kordhiyo nacasnimo iyo ducufnimo ma kordhiyo sida dadka qaarkood ay aaminsan yihiin. Qofku isaga oo dhibkii loo geystay geysan kara hadduu saamaxaad fidiyo, cafiskaa wuxuu ku helayaa cisi, dhiiggaa waxa uu noqonayaa wuxuu sadaqaystay, Ilaahayna dembiguu kaga dhaafayaa. Aayaddu macnahaasay caddayso. Ilahay wuxuu uhi: faman tasadaqa bihi fa huwa kafaaratun lahu. Qofka sadaqaysta Ilaahay dembiguu kaga dhaafaya. Sadaqaa naskuu ku tilmaamay. Markaa sadaqa dadkuuma yaqaanaana, dhiigga oo qofku u cafiyo waa sadaqa wey, ilahayna dembigu ku dhaafa. Cidda kitaabkan Ilaahay isku xukumi kari weyda daalimiinta, fa ulaa'ika iyo hum iyo addaalimuun intaasoo la isu geeyey waxa ay tilmaamaysaa hadal aad u adag oo aad u miisaaman inuu yahay. Tacriifu tarafayn baa la ydhaha, mubtadaha iyo khabarka labadaba macrifo. Damiirulfasli baa jira oo isaguna mu'aakidaadka ka mid a waxyaabaha xadkeeya. Intaasoo fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga oo keliya addaalimuuna, humulkaafiruuna, humulfaasiquun, iyaga unbaa waxa ah macnaa qasri baa la ydhaha. Warkii markuu soo ururay kuwaasuu ku soo ururtay balaayadu. Waqafaynaa calaa aathaarihim buulaayin, raadkooda waxa aanu raacinay ambiyadaa ka dabageynay nebiyaashaa hore muslimiinta ahaa, biciisa bni Maryam, Ciisihiina Maryam, isaguna ambiyadaa hore ayaa laga dabageeyey oo laga soo dabadiray, musadiqan isaga oo rumaynaya limaa bayna yadayh, kitaabkii ka horreeya min atawraati, kitaabkii Towraat. Wa aataynaahu linjiil, kitaabkii Injiil baa la siiyey Nabi Ciise. Fiihi hudan, hanuun baa ku sugan, wa nuurun iyo iftiin. Wa musadiqan waxa uu yahay mid u rumaynaya kitaabkan Injiil limaa bayna yadayhi, kii ka horreeyey oo min atawraa, Towraad ah. Wa hudan hanuun buu ahaa, wa mawcidatan waanuu ahaa lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsanaya. Waliyaxkum ahlulinjiil, kitaabka Injiil ciddii lagu soo dejiyey ha isku xukumeenoo ha dhaqangeliyeen, bimaa anzala allaahu fiihi, waxyiga Ilaahay uu ku soo dejiye ha hirgeliyeen. Waman lam yaxkum bimaa anzala allah, ummadda aan isku xukumin waxyiga Ilaahay uu soo dejiyey ee barbar iska dhiga, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unbaa alfaasiquun, kuwa Ilaahay ka firdhaday ee ka fallaagoobay ee Ilaahay ka fogaaday waa kuwaas baa Ilahay ui. Faasiq waa kaa. Nabi Ciise iyo kitaabkii lagu soo dejiyey Injiil Iyo ahlu injiil baa halkan Ilaahay uu ku xusay subxaanah. Reer Banu Israa'iil kitaab baa la siiyo, nebiyaal baa loo soo diray. Reer Banu Israa'iil kuwii wakhtigii Nebi Ciise joogayna iyagana dee Nebi Ciisaa loo soo diray, kitaabka Injiilna waa lagu soo dejiyey. Kitaabka Injiiloo weliba ahaa mid ay iskaashanayaana isku lifaaqan yihiin Towraad, oo dadka markii wakhtiguu ku dheeraaday caatifadii iyo qiiradii ay ka yaraatay, kitaabkani waxa uu ahaa mid quluubtooda aad u toosinaya, wacdiga iyo tarqiibka iyo tarhiibka uu aad ugu badan yahay, iyo baraarujinta quluubta ayaa aad ugu badnaa kitaabka Injiil, halka xagga axkaamtu iyo nidaamka la raacayaana kitaabka Towraad oo uu ahaa. Marka laba kitaaboo isdhammaystiraya ahaa, sidan Ilaahay uhi wa musadiqan limaa bayna yadayhi min atawraa, laba kitaaboo isku lifaaqan bay ahaa. Labada kitaab reer Banu Israa'iil baa loo soo dejiyey. Ambiyadii reer Banu Israa'iil ka soo baxay buu ka mid ahaa Nebi Ciise, inkasta oo dee hooyadii ay abtirsiima ahaan reer Banu Israa'iil ay ahayd, isaguna aanu aabba lahayna Ilaahay u hibeeyey. Waaya, saasaa Ilaahay uu tilmaamay. Ciise wuxuu rumaynayay Towraad iyo ambiyadii ka horraysay. Kitaabkan Injiilna wuxuu rumaynayay kitaabkii Towraadee ka horreeyey. Kitaabkan Injiil hanuun iyo nuur buu lahaa. Kitaabkan Injiil wa hudan wa mawcidatan lilmuttaqiin. Waxyiga samaawiga ah oo dhami in uu dadka gurmad Ilaahay u fidiyey uu ahaa ayaa nasku uu tilmaamaya, oo Ilaahay uu baraya addoommaha xaqa uu ummadda ku leeyahay ee waajibka laga sugayuu kutubta ku baraya. Saas weeye. Marka halkaa wax gaboodfali Ilaahay xaggiisa iyo rususha xaggooda midnaba kama imanin, laakiin ayaan darrada ummadahaasi ka dhacda. Fa ulaa'ika hum ulfaasiquun. Marar badan saa aynu soo xusnay ama qisadanba dee aad ku arki karayso, nasku wuxuu aad u tarkiisinayaa oo aad ugu nuuxnuuxsanayaa xidhiidhka ka dhexeeya Ilaahay iyo addoommaha. Xidhiidhka ka dhexeeya Ilaahay iyo addoommaha waxa weeye waa rusushiisa iyo kutubtiisa. Lidaalik ba arkaantii iimaanka ay ka mid yihiin Ilaahay rumayntiisa iyo malaa'igtii iyo rusushii iyo kutubtii ayaa ku jira. Rusushii iyo kutubtii. Kutubtani waatuu Ilaahay ku kabayay caqliga basharka iyo bani aadamka ama jin iyo insiba wixii mukallafa cuquushoodaa lagu kabayay, oo caqliga iyo sharciga oo ishelay ayaa qofka haga, labadaasaa haga. Haddii sharcigii uu caqli yeelan caqli waayo, dee muxuu noqonayaa? Waa cilmi nin waalan loo dhiibay, maba fahmayaba dee, waa khayru caaqil. Saa darteed baa diinteennu aanay xil saarinba, kitaabna ammaano looga dhigin loona dhiibin laguna addoonsanin qof bila caqli oo dee waalan. Sidoo kale qofka iyadoo Ilaahay uu samci iyo basar siiyey iyo garaad oo caqli uu siiyeyba, haddana aanu ku daynin kaa keliya, liannahu yusbixu caqlaaniyan, wuxuu noqonayaa qof caqli un adeegsado oo caqligiina marka uu bilaa cilmi yahay dee dad halkuu la maray waa inaga arkayna. Caqligu marka aanu cilmi wadanin keligii isma taage eh, naf iyo shaydaan iyo shubuhaad iyo shahawaad baa helaya. Caqliga bani aadamku dee waa insaanku waa iska daciif wey. Marka caqligiibaa qofkii keligii lagu daaya, waxa helaya shaydaankii, waxa helaya shahawaadkii iyo dee rabitaankii naftiisa, dabeetana yanxarif, si dhib yar buu u leexanaya. Idan markaa cilmigani caqligaa mawhibadaa weyne Ilaahay uu siiyey insaanka ayaa Rabbi uu ku kabayaa. Markaasay tahay inaan caqligii keligii la daynini, cilmigaa samaawiga ah in qof loo adeegsado cilmiga. Labadaa marka la isu geeyo, caqligii cilmigii samaawiga ahaa, ayaa qofku uu garanayaa xilka saaran, markaasuu fikirayaa, markaasuu fahmayaa naska. Dad fara badan baa caqligooda muddo dheer kadib waxa ay ku fahmaan, macnaha waayo aragnimo badan oo ay la yimaadeen daraaddeed baa waxay ku fahmaan wax uu cilmigu wakhti hore u sheegay. Cilmigeenna wax ku sugan ayaa cuquusha bani aadamka eh fidradooda ay caadiga tay tijaabo dheer kadib ayay ku fahmaan. Marka dabeetana uu qofku yidhaa wallaahi caqligaygii muddaan adeegsaday ama cilmigii tajriibiga ahaa iyo diraasadii aan sameeyey waxa iyo waxaas ayaan arkay inay jiraan, baaba la odhanayaa dee qur-aankaa sheegayba. Wuu yaabaya, wuxuu le ma qur-aankaa sheegay iyo xadiidka oo kaa diraasad dheer oo boqolaal sannadoodabaa lagu soo samaynayay, boqol kumayaal sano ka hor ayaa lasii sheegayba arrinta. Marka waxaynu uga jeednaa In qofka bani aadamka ahi aanu cilmi tajriibi oo tijaabo lagu gaadhay uun isticmaalin keliya oo maadiya, laakiin caqligii waxa hagaya cilmigaa samaawiga iyo waxyigaa. Sidoo kale dadku haddii cilmigan samaawiga la siin lahaa, la odhan lahaa bal caqligiinna ku fasira, caqligiinna uun ku fasira, dee waa laga yaabaa in badan in ay isku dabarogi lahayd, fikir maqluudana ay la iman lahayn la fahmi karaynin, naskana ay ka been sheegi lahaayeen. Laakiin cilmigii samaawiga ah oo kutubtaa Ilaahay uu ka warramaya ah, waxa uu soo raaciyey waaqica nololeed ciddii ku turjumi lahayd oo rususha ah, rusushii waaqica nololeed ee ku turjumi lahayd cilmigaa iyo sida loo fahmayo iyo sida loogu dhaqmayo ee aynu odhan karno muuqaal ahaan bay ku bixinayeen, ayaa iyagana Ilaahay uu soo raaciyey. Waa arrin kaleo iyana cajaa'ib ah. Marka waxaad arkaysaa nicmooyin saddexa baa Ilaahay ummadda isu raaciyey oo caqligii iyo cilmigii iyo ciddii tusaalaha ku ahayd. Waa ka Ilaahay ugu manno sheegtay ummaddan islaamka. Ummaddanna nicmaduu siiyey inay ahayd ba halkan uu ku sheegaya: Waladii bacaa fi lumiyiina rasuulan minhum. Ee waa rasuulkiibaa Rabbi uu tilmaamay, yatluu calayhim aayaati wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Intaasaa Ilahay isugu daray, waa cilmigii iyo rasuulkiioo loo soo diray. Wain kaanuu min qablu la fii dalaalin mubiin. Intaa wixii ka horreeyey dad tirsan ma ahayn. Walyaxkum ahlu linjiili bimaa anzala allaahu fiih. Amarkan Ilaahay uu bixiyey ee reer Injiileed, ciddii kitaabkan uu nisbe sheeganaysay la faray, ma Qur-aanka ha iska daayeenoo Injiil kitaab ha ka dhigteenoo ha ku camal faleenbaa? Maya. Waxa weeye Injiil ha ku camal faleen. Injiili waxay sheegaysaa maxay? Qur'aankan kariimkaa iyo rasuulkan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee lasoo diray inay iman doonaan, ee Qur'aankani uu yahay ka Injiil nasakhaya ee isaga un la raacayo. Injiili waxay sheegaysaa hadday raacaan waxay ku soo xawilaysaa Injiili Qur'aankan kariimka ah iyo rasuulkan. Wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed falama jaa'ahum bilbayinaati qaaluu hada sixrun mubiin. Waa Nebi Ciise oo ka sii warramaya oo le reer Banu Israa'iil buu waajibaadkii farayaa. Wuxuu leeyahy waxaanaan kale oon idinku bushaaraynaya rasuul iga dambeeya oo iman doono, xataa magaciisa Axmed laydhaa. Ilaah magaciisii buu sii cayimaya. Qaala Allahu tacaala, Alla waxau uhi: waanzalnaa ilayka alkitaab. Nebi Maxamedoo, waxaanu kugu soo dejinnay kitaab, waa Qur'aankan. Bilxaq, waa soo dejin oo xaq ku timi. Musadiqan limaa bayna yaday, wuxuu u rumaynayaa, waafaqsan yahay Qur'aankani wixii ka horreeyey oo ah min alkitaab ay ilkutub, kutubtii ka horraysay, Towraad iyo Injiilba waxay sheegayeen buu sheegayaa. Wa muhayminan calayh, kitaabkaa ka horreeyeyna markhaati buu ku yahay. Kitaabkaa muxtawiis iyo wuxuu koobsadunbuu kana sheegaya. Faxkum baynahum, dadka waxaad ku kala xukuntaa bimaa anzala Allah, Qur'aanka Ilaahay uu kugu soo dejiyo Nebi Maxamedoo dadka ku hag. Walaa tattabic ahwaa'ahum, dadka rabitaankooda ha raacin. Rabitaan bay leeyihiin dadku aan diin ku salaysnayna, kaa iska ilaali. Camaa jaa'ak, taarikan adigoo ka tegaya, camaa jaa'aka min alxaq, xaqii kuu yimi adoo ka tegaya, dadka hawadooda raacin iyo rabitaankooda. Likullin, ummad kasta, jacalnaa waxaan u yeelnay, minkum idinka iyadoo ummaddaasi ka mid a, shircatan wa minhaajan, shareeco iyo waddo ay maraan. Ummad walba sharci iyo kitaab baa Ilaahay uu siinayay, kaaguna ma cusba ee shareecooyinkii unbuu ka mid yihi. Walow shaa Allah, hadduu Ilaahay doonayo, la jacalakum ummatan waaxida, ummad keliyuu idinka dhigi lahaaba oo xaqa ku midaysa. Liyabluwakum, walaakin Ilaahay saa ma yeelina, ummaduu idinka dhigay. Liyabluwakum, si uu idinku imtixaano, fii maa aataakum, waxyiga uu idin siiyey, bal cidda raacda iyo cidda ka baydha, imtixaankaasaa jira. Fastabiquu alkhayraat, khayraadka iyo wanaagga iyo bushaarada u tartama oo waxyiga ah. Ila Allaahi marjicukum jamiican, Ilaahay xaggiisuu ahaaday halka laydiin celinayaa sidaa u dhantiin Alla idin hortegi. Fayunabbi'ukum, wuxuu idinka xisaabinuu idiin warrami, bimaa kuntum fiihi takhtalifuun, wixii aa ku muransanaydeen, keebaa xaq ku taagnaa, keebaase baatil ku soconaya. Saasaa Ilaahay uu yidhi subxaanah. Wuxuu soo sheegay Nebi Muuse iyo ambiyada iyo Towraad, Nebi Ciise iyo Injiil, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Qur'aanka.
Sidaasibaa khalqigii Ilaahay ugu cudurdaar dhammeeyey, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xujatun bacda arusul. Dadku si aanay marmarsiyaba u helin intuu Ilaahay rusushaa u soo diray kadib. Maxay ku marmarsoonba? Marka aakhiro la yimaado ee Ilaahay kafadiyo miisaanka u rakibo, naartiina halkan isa soo taagtay iyadoo miliqsanaysa, qoraxdana la soo dhoweeyo, wax waliba isku dhalaalaan, dadku way yaabyaabayaan, arrinkuna wuu ku adkaanayaa. Dabeetana marka anfariirkaasi uu ku dhaco, Ilaahay su'aal buu weydiinayaa, wuxuu leeyahy: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum annadiir. Waanu idin cudurdaar dhammayn, cimri baanu idin siinaa ku cibro qaadataan, nadiir iyo rasuulna waan idiin soo digay, waan idiin soo diray. Waxaani ma cusbayne, waa diideene, waxa uu ahaa wax la idiin sheegay. Waaya, haddaba sifaat baa Ilaahay uu siiyey Qur'aankan kariimkaa oo ka dheeraada kii hore, musadiqan limaa bayna yadayhi min alkitaab wa muhayminan calayhi. Muhayminku waxa weeyaan mid shaahida ama shahiid, naasikh. Kutubtaa hore ayaa kitaabkani uu yahay macnaha haymana. Markeeda hore waxaa laga soo qaatay min haymana taa'iru calaa farkhi, shimbirkii waxa uu koobay uu baalashiisa ku kala bixiyey dhashiisii isagoo ilaalinaya ayuu sidaa u koobay oo u dul fadhiistay baa laga soo qaatay. Marka muhayminan calayhi, kutubtaa ka horreeyey kitaabkani mid koobsaday weeye. Kufuwan axad baa isku fuuqsatay, soomaad maqal. Kutubtaa horeo dhammi kitaabkanay soo hoos galeen, wixii ay sheegayeen buu sheegay, nidaamkii iyo tarqiibkii iyo tarhiibkii iyo qisaskii iyo muqayabaadkii iyo samciyaadkii iyo sifaadkii Ilaahay intoo dhan wuu koobsaday. Maca daalik isagaa laga raacayaa maanta, nasakhay kuwii hore. Sidaa darteed ayaanu rasuulku oggolaan jirin calayhi salaatu wasalaam, iyadoo qur'aankan la haysta iyo diintan, in Towraad iyo Injiil la daliishado. Maalin maalmaha ka mid a baa Cumar binu Khadaab ninay walaal ahaayeen, waa laga yaaba xagga hooye inay ka walaal ahaayeen, buu soo maray. Xoogaa buu ka soo yara bowsaday kitaabkii Towraad. Nebigu u yimid oo wuxuu yidhi, ninaannu walaalanahay wuxuu ii soo sheegsheego Towraad ka mid a, bal ma kuu akhriyaa, ma kuu sheegaa? Waa xanaaqay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wejigiisiina wuu casaaday qowlka Cumar isaga oo ku diidan. Cumar markii uu fahmay khadkii buu beddelay, inuu qaldamay buu arkay, wuu isasaxay, jilbaha ayuu isku taagay isagoo maaragtay nebiga raaligelinaya, arrinka inuu wax ka xun yahayna muujinaya. Waa kii lahaa radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin nabiyan wa rasuula. Markuu intaa yidhi ayuu nebigu farxay calayhi salaatu wasalaam. Waa kii lahaa cid kala daayo, hadduu Nebi Muuse maanta joogi lahaa oo kitaabkaa lagu soo dejiyey, may ka ansaxdeen, wax kale kama ansaxeen ilaa inuu anigay raaca mooyaane. Macnaha waa khaatamu alambiyaai waalmursaliin. Sidaa uu rusushoo dhan usoo khatimay baa kitaabkanna usoo khatimay. Waxaynu fasiraynaa waa muhayminan calayh, waa mid xaafida, waa mid ilaalinaya kutubtaa hore, waa mid isku fuuqsaday, waa mid naasikha, waa mid shahiidoo markhaati ku ah. Saa darteed baan la daliishan karaynin oo aanay wax macnaa samaynaynin Towraad baa sidaa sheegtay iyo Injiil baa sidaa sheegtay, inagu kanaynu daliishanayna, iyadoo la ogsoon yahay dee kutubtaa hore inaan kalsooni jirinoo wax lagu kalsoonaan karo oo kutubtaa hore lagu sheegay inaanu jirin. Allahuma ilaa iyaga marka la xujaynayo uun in la soo qaato oo kutubtoodu inay sidaa sheegaysay diideen uun in loo soo qaato mooyaane, daliilkana inoogu filan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaqa iyo kitaabka Ilaahay uu siiyee qiimaha iyo barakada badan oo Qur'aankana markii uu Rabbi xusay wuxuu amar ku siiyey faxkum baynahum bimaa anzala Allah. Haddaba kan lagu siiye dadka ku kala xukun. Ummadda islaamka o dhan amarkani wuu yaalaa markuu ifka ka tegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Cid waliba cidday gacanta ku haysa iyo mas-uuliyadday leedahay waxay ku amran tahay faxkum baynahum bimaa anzala Allah. Ikhtiyaarna uma laha inay isaga iyo wax kale isbarbar dhigaan. Wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Ikhtiyaar inuu qofku yeesho yidhahdo bal aan cod gelina iyo bal hadda fooda loo qaada iyo bal dadka cod, dadna cod la weydiin maayo, golana cod la weydiin maayo, mid mas-uulana cod la weydiin maayo. Laakiin amarka horreeye waa kane, Kaalinta dadka u taallaana waxa weeye kayfa nutabiq, sidaynu u camalgelinaa inugu camalfalaawo. Waxa nasku uu tilmaamay mar kastoo waxyi la sheego waxa meesha imanaya alhawa, waxay ila tahay baa imanaysa. Ilaa waxay ila tahay iyo waxay nala tahay iyo waxa ila wanaagsan oo dhan waa hawadii uun, waa hawadii. Nasku wuxuu u dooraa hawo, eraygaa raqbad iyo shahwad iyo nasku ma dooree, hawo ayuu nasku dooraa. Hawadaasi hadday sii socoto waa rabitaankii qofka iyo doonidiisiiyo wuxuu iska jeclaystay uun. Ilaah bay noqon kartaa sida dee qur-aankuba uu tilmaamay, wax la caabuday noqon kartaa. Waxa hawo loogu dooro latiifada ku jirta ay tahay bahasha hawada laydhaa meel loogu soo hagaaga miyay leedahay? Hawadu wax la taaban karana maaha, meel ay ku eg tahay oo ay ka soo dhacdaana ma jira, saasee u wareegaysa. Koonfurna hawadu way ka timaadaa, waqooyina way ka timaadaa, bariyo galbeedna way ka timaadaa, kor iyo hoosna waa u soconaysa hawadu. Rabitaanka bilaadiinta aheen mabda'a ku salaysnayn noocaasuu u yahay meelaan meel midaan meel loogu soo hagaaga lahayn weeye, oo jaanjaan ahoo u wareersan. Isaga iyo mabda'a iyo dadka wataaba way wareersan yihin. Walaa tattabic ahwaahum camaa jaa'aka min alxaq, xaqii ku yimi adoo ka tegaya rabitaanka dadka ha raacin. Diinlaawayaashu waxa ay hayaan hawee, hawadaasaa lagu dherarinayaa xaq, hawadaasaa lagu baalwadaa, hawadaasaa lagu riixayaa, iska ilaali. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaajan, cid kastoo idinka idinka mida ummadaha caalamka soo maray shareecaan u sameeye minhaaj. Shircada iyo minhaajku waa waddo weyn oo waasic ah oo furan oo xeedhan weeye, oo ciddii doonaysa maqsadkeeda iyo meesheeda ina ay tagto si qurux badan ay u mari karto nafis. Meelina waxa weeyaan shicbi iyo meelo luuqluuqa oo yar oo sabiil iyo daciifa. Meelina shircatan wa minhaajan waa waddooyinka waaweyna furan weeye. Saasaa Ilahay uu ku shabahay diintiisa, shircatan wa minhaajan. Ummad waliba shareecay laha. Wax looga hor yimaado kitaabkaaga iyo diintaada iyo shareecadaadoo loo dafiro ma taallo. Waxay qirayaan ummadii hore iyo rusushii hore mid waliba inuu shareeco lahaa, taaduna taasunbay la mid tahay. Qul maa kuntu bidcan min arusul oo kale weeye. Rususha uguma cusbid, sharcigaaguna shareecada uguma horeeya, uguma cusba, ummad waliba way lahayd. Alla wuxuu ihi walow shaaa allaahu lajacalakum ummatan waaxida, ummad keliyu Ilahay dadkan ka dhigi lahaa hadduu doonayo. Dad wada islaam ahoo iskaba hagaagsan oo aan ilaahayba ka hor imanin buu ka dhigi lahaa, gedigood wada toosan. Laakiin bale walaakin liyabluwakum fiima aataakum, waxyigan la idin siiyey baa se dadka lagu imtixaanaya. Meesha imtixaan baa yaallo, geb intaynu halkan joogno waxaynu u joognaa imtixaan baynu ku jirnaa, ibtilaa iyo imtixaan. Nolosha qofka muslimka ahi saasuu u fahamsan yahay, qofkan kalena wuxuu u fahamsan yahay meel lagu dhaqanayo oo lagu dhalanayo oo lagu nasanayo oo lagu raaxaysanayo ayuu u fahamsan yahay. Laakiin qofka muslimka ahi wuxuu u fahamsan yahay inuu ka dhigan yahay arday imtixaan ku jiroo kale oo la eegayo bal dadaalkiisa iyo darajada uu keeno uun waaba intaa. Marka kan gaalka ahi waxa uu ku imtixaanan yahay bal waxyigan Ilaahay uu keenay inuu raaco. Kan muslimka ahee raacayna wuxuu ku sii imtixaanan yahay inuu kuna adkaysto dadkana gaadhsiiyo. Walaakin liyabluwakum fii maa aataakum fastabiqu lkhayraat. Tartankaasaa lagu jiraa. Waa dad imtixaan ku jiroo tartamaya oo darajo qaaliya u tartamaya. Waxaana dambaysa safarkan marka laga gudbo ama imtixaanku uu dhammaado in shahaado la qaadan doono, in natiija iman doonto, in xisaabi jiri doonto. Nolosheenna nolol baa ka dambaynaysa. Nin falaasifada gaalada ee nasaarada ka mid ahaa ayaa waxa uu lahaa diraasadaydii waxaan ku ogaaday noloshan adduunyada in nololi ka dambaynayso. Waayo waxa weeyaan buuhi qofku marka la eego muddada uu adduunyadan joogo, waa nin iska fikiray oo dee falsafadiisii maaragta nataa'ijkaa ku gaadhay iyo caqliyadiisa. Waxaa dhacaysa buu ihi 20 sano, 40 sannadood, mee 10 sano wuu yaryahayba, 20 sannadood ama 30 sannadoodna waxbarashuu ku jiraya. 40-kaa sannadood kadib wuu shaqaysanayaa, lacag buu uruursanayaa ilaa 60ba gaadhsii. Mar alliyaalan wakhtigii uu aqoontii iyo adduunkiiba isu keenay uu wax cuni lahaa uu raaxaysan lahaa ayuu sii bilaabayaa buuhi inuu ama xanuunsado.
Ama la idhaahdo maba cuni karay sidoo dee cudurradii ka dhalanayay barwaaqada ay ku dhacaan, oo la idhahdo kan iska daayo, kan iska daayo, kan iska daayo, amaba uu sii gaboobayaa oo uu sii naaqusayaa buui. War meeshani meel raaxo kol haddaanay ahayn, meel ka dambayso lagu raaxaysanaya waa inay jirtaa buui. Meel ka dambayso raaxa lihi waa inay jirtaa, ila qofkii bani aadamka raaxu u baahan yahay buu ku leeyahay. Marka wuxuu akhriyi laayahay, u jeesan laayahay, rumaysan laayahay in waxyigiiye, dee waa tan Ilaahay uu tilmaamayo safarkan kadib iyo tacabkan kadib raaxada Ilaahay uu leeyahay isu diyaarin buu ninkaasi dareemaya. Ilallaahi marjicukum fayunabbi'ukum bima kuntum fiihi takhtalifuun. Waanixkum baynahum, dadka waxaad ku kala xukuntaa lagugu celi mar saddexaad Nebi Maxamedow bimaa anzala Allah, waxyiga uu Ilaahay kugu soo dejiy. Walaa tattabic ahwaa'ahum, rabitaankooda dadka ha raacin. Waxdarhum, waxaad iska ilaalisaayaad ka feejignaataa an yaftinuuka, inay kaa ibtileeyaan oy ku weydaariyaan can bacdi maa anzala allaahu ilayk, Ilaahay waxyiguu kugu soo dejiyey qayb ka mida inay kaaga duulaanay ku weydaariyaan iska ilaali. Fain tawallow, hadday sii jeedsadaanay diidaan waxyiga, faclam, waxaad ogaataa annamaa yuriidu Allah, Ilaahay inuu doonayo an yusiibahum, inuu ku halaago bibacdi dunuubihim, dunuubtooda qaar ka mid ah. Wa inna kaiiran min annaas, in badanoo dadka ka midi ogaada oo la faasiquun, waa kuwo fogaaday oo fallaaga ah. Afa xukma aljaahiliya, ma jaahiliyada xukunkeeda yabquuna doonayaan? Waman axsanu min Allah, oo Ilaahayaa ka wanaag badan xukman, xagga sharci iyo nidaam, liqawmin yuuqinuun, dad yaqiinsan uu xukumo. Saasaa ilahawta wuxuu ku nuuxnuuxsanayaa Rabbi cibaadada ugu weyn iyo shayga addoonnimada lagu xaqiijinaya ugu weyni waa in Ilaahay sharcigiisa laga gundoonto, oo maamulkii uu raaco, oo madax dhaqameedkii uu raaco, oo kii sheekha ahaa uu raaco, oo sharkadii uu raaco, oo odaygii qoysku uu raaco, cid walba. Naskan Ilaahay uu tilmaamaya uu leeyay bimaa anzala Allah, mid walba cid wax khusaynaya u yaalee inuu raaco bimaa anzala Allah. Hawadii baa Ilahay uu ku soo celiyay, walaa tattabic ahwaahum. Bal diin Ilaahay marka la soo qaado maxaynu naqaanaaye fara badane hawa ah isweydaarinaya midibo dhankaaga soo dhacaysa, soo ma badna? Way badantay. Hawo faraarala ayaa dhinacyada laga soo furaya. Diin Ilaahay iyo dhaqan shareeca marka la soo qaado iyo kitaab Ilaahay marka la soo qaado, dad baa dhimbiilo ka duulaya, dhimbiilo oo xowlalmaliidadu karayaan oo aad uga naxaysaa inuu qarxaba. Waxdarhum an yaftinuuk, waa fitno. Diinla'aantu waa fitno, dhaqan aan diin ahayn waa fitno. Marka iska ilaali, way ku fitnaynayaan inay kaa fitneeyaan waxyiga Ilaahay uu keenay qayb ka mid ah, qayb ka mida baa layidhi. Macnaha dadka qaarkood waaba iska waafaqayaan qaarkood, laakiin mar walba qayb baa la diidan yahay, saa macruufka ah. Hadday jeedsadaan Ilaahay dembigooda ku weydiin maa, iyagu weydiinaya. Waxaanu ku halaagi doonaa dembigooda qayb ka mid ah. In badan aqlabiyadda ha ku xisaabtamina. Wa inna kaiira min annaasi la faasiquun. Waxaanaa loo batay iyo waxaanaa caalamiya iyo waxaanaa aqlabiyad ah. Aqlabiyadoo lagu xisaabtamo ayaan darada ku hoos jirta. Waata waxaa dadka xukumaya saa'idaha siyaadada iyo sarraynta iyo qadaasadda leh waa diinta Ilaahay iyo sharciga iyo nidaamka samaawiga. Laakiin halkaasaa loo batay, hadday khilaafsan tahay waxyigii lama tixgeliyo. Markaanay waxay khilaafaynin aqlabiyaddu ayaa lagu xisaabtamaa, laakiin aqlabiyaddu hadday diin iyo daliil khilaafayso halkaasaa la iska dhigaya. Afa xukma aljaahiliyati yabquun? Bal su-aasha eeg, waa istifhaam inkaari, waa su'aal diidma adagi ay ku jirto. Ma intay Ilaahay ku diideen sharcigiisii iyo nidaamkiisii bay doonayaan xukunka jaahiliga? Eeg, waxa weeye waa ima alislaamu wa ima aljaahiliya, labadaasunbaa isbarbar yaalla. Ama dadku islaam bay ku soconayaan ama jaahiliyay ku soconayaan. Jaahiliyaduna maaha casri jiray oo ka horreeya islaamka, laakiin waa dhaqan kasta oo aan islaamka ahayn. Waa mustalax diini ah oo qur'aaniya, macnaha qur'aanka iyo xadiidka ayaa eray bixintan ugu horraysay bay idhahdaan culimada taariikhdu. Master iyo siyaabo kala duwan oo kale ku iman jiray, laakiin aljaahiliya naska ayaa ay ku timi meelo kala duwan, qur'aan iyo xadiid. Ma xukunkii jaahiliga ahaa bay doonayaan iyo xeerarkii iyo qaanuunkii wadciga aha ee ardiga aha ee bashariga ahaa ee bani aadamku samaysta? Markaasay leeyihin Ilaahayow dadkaad abuurteed farsamaysa annagaa kaa naqaana, annagaa waxba adiga kuugu dhimane, annagaa kaa naqaana bay ka dhigantay. Dadku hadday Ilaahay nidaamkiisii dhinacan iska dhigaan. Waman axsanu min Allaahi xukman liqawmin yuuqinuun. Ciddii yaqiin labaa garanaysa Ilaahay ayaa ka xukun wanaagsan. Laa axada axsanu min Allaahi xukman baynu leenahay.
Ilaahay ha waafajiyo ummadda islaamka oo iimaanka ha u soo celiyo. Way qawadeen dadku diintoodii iyo sharcigoodii iyo waxyigoodii bay qawadeen oo ay saluugeen kadib markii laydh cas meelo kala duwan lagaga shiday. Tiina waxa ay dhacday wax lala yaabo fara badan inuu ka soo baxa. Turkiyaynu dhegaysanayn maalmahan aynu joogno, waxa dadku la mudaharaadayaan calmaaniyadiibaa khatar gashayey bay leeyihin. Nimanka meesha soo taagtaaganee musharaxiinta qaarkood baa islaam wada, saasay leeyihin, qaarkood baa islaam wada. Marka waxa soo haraaciyaya oo ciidankiina markaasuu halkan ka soo kacaya, kolkaasaa wuxuu leeyahay haddii calmaaniyadda la taataabto annagu fiitoo baanu ku dhufanaynaa, waa la wareegaynaa xukunka. Calmaaniyaddu waa maxay? Waa diinla'aan. Dalkii waddamada islaamkuu ku tirsan yahay, dal islaama buu sheeganayaa, waxaanu leeyahay yaan diinla'aantana laga taabanin oon diinna lagu soo wadwadin. Bal hadda halka la gaadha eeg, iyaga ha la yaabin, laakiin dadku diinla'aantan iyo macnaa isku xukun la'aanta shareecadda sida loo sii wado, loo sii wado, loo sii wado ayuunbay balaayadu barriinsanaysaayo halkoodaasumay dadku gaadhayaan. Allahayna dhowro. Allah subxana wa tacala aclam.